Kasoo horjeeda dee kuwan baaba'saday Soomaaliya oo kalea ka mid ah, culammada ka hadlaysa Kenya ee aan warinu ahayn, bal ninka xamalat alqur'aan ee caalimka sheegtay ee kiisaanu baadhin ka markhaati furaya, waxaas waa dulmi.
Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba saarag maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkeena hadalaynta baraha bulshada. Waxaan maanta kusoo qaadanaynaa xaalka wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku xiran magaalada Hargeysa. Waxaa markii ugu horreysay ee ka hadlay xarigiisa xukuumadda Somaliland, iyadoo sheegtay in xarigiisu ay ka faa'iideysteen cadowga Somaliland, waa sida hadalka ay u dhigeen. Waxaa barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibka Cukaash oo si dhow ula socday xarigga Cabdimaalik iyo xaaladiisa halka uu ku sugan yahay. Cukaash, soo dhowow ugu horeyn.
Marka u horeyso, Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon ilaa hadda wuu xiran yahay muddo 6 bilood iyo dhowr maalin mataqaana xiran yahay. Faka Allahu asira baan leenahay, Ilaahay ha soo daayo.
Ilaahay ha kasoo daaya.
Kolley Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon ilaa hadda mataqaana wuu xiran yahay, isagoo mataqaana u xiranna cadaalad la-aan.
Cadaalad la-aan.
Ha, cadaalad darro mataqaana yuu tabaya.
Yuu
Marka iyadoo saasi ay jirtaa, yaa mid ka mid wasiirada Somaliland oo la yiraahdo Siciid Sulub Maxamed, yaa oo ah wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, yaa waraysi uu bixinayay yaa qeyb ka mid waxaa kaga jirtay xariga Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon yaa wax laga weydiiyey. Wallahi xaqiiqatan markii aan arkay waraysi u horreeyay aad baan ugu farxay. Waxaan lahaa xukuumaddaa soo fargelin doonto mataqaana waxyaaba sax ah Yaa laga hadli doonaa.
ka hadli doonta.
Laakiin qaabka wasiirka uu uga hadlay, qaab uu mataqaana nin la dhashay maanta lagu sameyn lahaa asaga Ma aha.
maaha.
Haddii maanta walaalkii uu booskaas joogi lahaa, waan hubaa inuusan saas uga hadli lahayn. Taasi waxay kutusinaysaa mataqaana wada dhalasha inaysan ka fogtay meesha iyada ah oo Cabdimalik qaab cadownimo ahaan mataqaana oola dhaqmay.
Aad iyo aad. Oo la dhaqmeen.
Markaa fiirsa hadaladiisa, waayo wuxuu kuleeyahay xarigii Cabdimalik Muuse Coldoon oon ognahay in dulmi ahaa oo maxkamadda ay tiri wax kuma hayna dembi ah.
Dembiga kuma hayno.
Yaa wuxuu kuleeyahay mataqaana Cabdimalik wuu inoo xirnaanaya, waa lasoo baarayaa, markii baaritaanka la dhameysto, systemka lasoo dhameeyo kadib yaa lasoo deynaya. Haddana wuxuu xiran yahay Cabdimalik. Haddii u xiran yahay ilmaadiradii iyo dalkiisa u xiran yahay, wuu xiran yahay, waa sax. Haddii u xiran yahay, Burco lagama soo qaadi lahayn. Maxaa intii isagoo Burco u dhashay joogay intii looga soo qaaday loo keenay mataqaanaa Mandheera loo keenay?
Mandheera loo geeyey.
Waa inaysan hooyadii oo waayeelka xanuunsan dhiikar iyo baaki qabtay ee ay arkin Darteed.
darteed.
Safartaas dheer intay usoo gashay ay xabsiga imaateen arki karin haddana marka. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Hadalka Siciid aad baa mataqaana ayaan u qoonsanay, waayo wuxuu isku xiriiriyey, Ilaahay baa kula fiiriyay, waa nin weyn oo wasiir ah, wuxuu isku xiriiriyey, isbarbardhig ku sameeyey xarigga Coldoon iyo qadiyadda Soomaali weyn ka dhexaysay
iyo asaga iyo iyaga.
Iyo iyaga yuu isku mid ka dhigay. Wuxuu leeyahay cadow baa nagu soo duulay oo mataqaanaa wiilkan in la xiro kasoo horjeedo, kuwaas mataqaana waa koonfur.
Sax. Marka cadowga uu sheegaya waa koonfur.
Ha, hadee wuu cadow sheegayba. Marka Cabdimaaligna mataqaanaa koonfur iyo baaki mid ma hadlin. Cabdimaalig nin Soomaaliyeed weye, dhalasho ahaan Somalilander wey. Ma fahamtay?
Sax.
Carabta mataqaanaa waxay kala leeyihiin iyagoo Imaaraad kale leh.
Iyagoo isku qabiil oo isku luqad ay haddana kala wadamo leeyihiin.
yaa haddana Waxaa muujiya afka Carabiga iyo dhalashada carabnimada yaa muujiso. Marka annaga kuma diidinin gooni istaagaada Soomaali mataqaanaa qadiyad kale way taas iyada.
Keliya waxaan diidana waa dulmiga qof lagu sameeyo.
Laakiin waxaa weeye Cabdimaalig shalay markii uu masaamafalaha u ahaa Soomaali ka dhexeeyey, maanta oo uu xiran yahay Soomaali ka dhexeeya. Marka gaar ahaan isagaaba sheeganaya inuu Somalilander yahay, waa loo og yahay. Laguma haystay. Annaga waxaa la diidan yahay waxaa weeye war dulmiga ha laga daayo Cabdimaalig.
Oo keliya. Ha laga daayo.
Dulmiga ha laga daayo, ha la soo daayo. Xitaa ninkaasi wuxuu soo hadal qaaday, xataa waxaa kaloo uu soo hadal qaaday culimmadii ka hadashay. Culummada ka hadalkeedana waxaa keena sabab baa keentay Ay uga hadlaan.
ay uga hadlaan.
Sababta keentay waxay ahayd, waxaan ogeyn inay mudaharaadyo ee Burco iyo mataqaanaa iyo Hargeysa iyo meelo badan oo Somaliland ka mid ah inay ka dhacayeen. Dumarkii baa intay mudaharaadeen bay waxay ku andacoodeen, war annaga baa soconee, away kaalintii culummada
ay kala haayeen.
Kaalintii culimada ay ku lahaayeen aawaya? Taasi marka waxay keentay in Sheekh Maxamed Ismaaciil Inuu ka hadlo.
uu ka hadlo.
Kheer Allaha siiyo. Si fiican buu uga hadlay.
Iyo waxa uu xiran yahay.
Iyo wax uu xiran yahay. Haddana Sheekh Maxamed Cabdi Umal yaa asna ka hadlay oo yidhi war meeshaas mataqaa haliska ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub waxaa laga rabay in maadaama asaga xukuumadda uu ka mid yahay Inay dugsigan Abaarso iyo jaamacaddiisa Barwaaqo baaritaan ku sameeyaan.
Marka hadalka ee xukuumadda ee Cabdimaalik oo markii u horeysay ay ka hadlayaan, marka qaabka ay oga hadleen waa qaab aysan jeclaysanin ee Cabdimaalik.
ehelka Cabdimaalik. Ma jeclaysan.
Haye.
Aad bay mataqaanaya arrintaa iyada u diideen. Waayo qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland in lagu dhex khaldo xariga Cabdimaalik ma ahayn.
inuu isku
Waxaa kaloo meesha aan ku jirin, Cabdimaalik wuxuu ka hadlay arrinta lagu haystay arrin diimin wey. Diintana culimada difaacdo ka hadasha. Ma fahamtay? Marka maadaama shay diin loo haysto, waa inay culimada ka hadlaan, ay bidhaamiyaan. Xukuumadda xaq waxay u leedahay inay baarto markaa iskuulka wixii sababay.
Ta kale hadalkiisa waxaa ka mid ahayd garsoorka waa ka madax
uu ka madax bannaan yahay ha dowladda.
Marka hadduu garsoorka dowladda ka madax bannaan yahay oo garsoorkiina Cabdimaalik fasaxay, sababta ay u haystaan muxuu yahay oo hadalka garsoorka u shaqayn lahayo?
Ha, tan la rabo in la isweydiiyo waxaa weeye, garsoorkii wuxuuba yiribo ninkan dembi male, waa la fasaxay. Waxa loo haysto soomaha marka in ay xukuumaddii soo faragelisay ay tiri maya, ma la sii dayn karo. Garsoorkii ma madax banaana, madaxa laga taagan yahay. Waayo garsoorka markuu wax xukumay in la sii daayo la rabaa.
Uu garsoorka yidhahdo waxaan waa beri inuu sii daayo.
In la sii daayo. Ma aha soo maaha? See maxaa lagu haysan karaa marka? Ma jirto. Marka wuxuu ku leeyahay Cabdimaalik wuu noo xirnaanayaa ilaa intii mataqaana laga soo dhammaynayo eedihiisa. Taasi oo ku tusinayso haddii wallaahi billahi maanta waan haddii mataqaana walaalkii uu ahaan lahaa ama uu eedadii ahaan lahayd ama qofka ehelkiisa u dhow ahaan lahaayeen, Ma dhihi lahayn cadaalad darro u xiran yahay u dhihi lahaa.
wasiirkaas.
Ma fahmaysaa? Laakiinse taa waxay ku tusinaysaa marka iyada inuusan ka naxaynin oo ninkan isaga ah eesan waxba isku ahayn maanta.
Marka ehel Cabdimaalik oo xigtadiisa ah ama la qoys ah oo dowladda ku jira ayagu ma jiraan miya?
Way jiraan. Xildhibaan baa mataqaana ma dhaxa hadlaya, xildhibaankii laga soo doortay baakii.
Meesha isa kasoo jeeda gobolkiisa.
Aad ba uga xumaa. Dareenkiisuu muujinayay aad mataqaana waad ka garan karta markii aad fiiriso. Albaab kastuu garaaca, meel uusan marin uusan u tegin ma jirin oo uu mataqaana kala hadlin.
Si kasta isku day.
Cuqaashi baa laleeyahay ma hadli kartaan, ka aamusa xariga Cabdimaalik oo la xirxirayay. Ehelkiisa kuwii mataqaana mudaharad sameyna mataqaana ayaa la xirxiraya. Ma fahmaysa? Dee marka wasiirka ma fiicnaan inuu ka hadlo arrintan iyada. Haddii uu ka hadlana dee hadda qaabkan wax ka bedelan inuu yaa yaa mataqaana wax badnaan lahayd.
uga hadlo Marka
Waadna arki doontaa hadalkan isaga ee wasiirka meel fog buu gaari doonaa oo waxyaala badan buu lugta mataqaana yuu la geli doonaa.
Meel fog uu gaari Marka ehelka Cabdimaalik iyo xigtadiisa iyo odayaashiisaba maxaa laga filan karaa markay arkaan wareysigan?
Wareysiga markay arkaan, kolley waa inay ka falceliyaan hadalkan mataqaana been abuurka ee hadda mataqaana wasiirka uu saarayo Cabdimaalik in waxba ka jirin, in mataqaana ay ka hadlaan wey. Annaga laftiisa mataqaana xigtiisa mataqaana ayaan nahay, arrinta ayadana mataqaana waan ka dhiidhinayna, waan diidanahay. Waayo maalinka la xiray ilaa maanta wuuna dhibayaa xarigiisa Cabdimaalik.
Waa tahay. Garsoorka waxaan ogeyn in ay fasaxaan islamarkaana ay racfaan ay ka qaadatay dowladda warka kasoo baxay garsoorka. Ma waqti ay qabsadeen baa jiraa oo ay kusoo baarayaan mise waa iska haysasho la iska haysanayaan?
Maya, waqti lagu soo baaraya ma jiro iyo wax lasoo baaraya midna, balse waxaa wey in la iska hayo ilaa ay dadkan ay ka degayaan. Markay degaan oo xaaladda ay kala waxaysanto, in la yihahdo waa la xukumay 5 sano, 4 sano, 3 sano, maca salaam.
Oo markaas la iska xukumo.
Marka la iska xukumo oo dembi uusan lahayn, marka ayada la dembigan buu leeyahay, saasaa lagu xukumay abadan.
iska xukumo
Hadhowna waa la sumay ninkii mataqaana dhiikari waxaa ku dhacayo wuu dhintay.
Oo saas lagu dilo. Marka Cabdimaalik xilligan hadda aan joogno xabsiga nolol nece ayuu ku mudan karaa baad isleeyahay?
Wallaahi xabsiga xilligan hadda mataqana Cabdimaalik nolol aad u adag mataqana ayuu ku nool yahay markii la fiiriyo. Waayo heladiisa marka aad la xiriirto wuxuu kuleeyahay mataqana looma ogola inaan u tagno. Wuxuu ahaa booqashada laga diiday. Isaga mataqana loo ogoleen xorriyadiisa caadiga ahayd. Waxyaaba badan mataqana ayuu tabayaa. Ee soo mataqana xorriyaddii dhaqdhaqaaqa ee ka xiranta iyo hadalkii iyo haddana mataqana xorriyad kale ee mataqana ehelkiisa inuu booqdo ah yaan loo ogoleen. Marka waxaad moodeysaa qaab argagixisada mataqana qof mataqana dembi weynka gala dalka yaa loo dhaqmaya. Intii hadlaysa ama mudaharaadaysa dhammaan waxay ka wada sinaayeen gooni istaagga Somaliland, kama aysan hadlaynin. Waxay ka hadlayeen keliya war amniga dalka muxuu ahaa sidiisa ha ahaado, yaan la faragelinin, yaan dhib la keenin, laakiin ninka ha hela muxuu ahaa xorriyadiisa iyo amnigiisa.
Amnigiisa ha helo.
Cadaalad u baahan yahay.
Aad iyo aad waxaan rajeynaynaa inuu Cabdimaalik cadaalad helo, isla markaana eheladiisa iyo xigtadiisana ay arrintan ka hadkoobnaa. Barnaamijkeenii hadaleynta baraha bulshada aynu ku eegeynay xaaladda Coldoon. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.